Imisaan joogay heel weyn oo dadka intaa hujuuntaan haddana ahayayda dambiyo hoorsiga lahaydeen.
Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaannu ognahay oo wara isa soo taraya iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood.
Garaad Jaamac Garaad Cali waxa weeyaan ninkani waa master gala dagaalka, gala dagaalkow, ninkii balaayada u baaqayow, maanta inaad calaacal la timaado oo aad taa Xamar baa nagu eegaysa, madaafiicda nalala dhacayo. Madfacu horta waa kaa dalbatay, mid kale lagula dhici mayo. Maalintaa tidhi gala dagaalka, maad odhan gala saytuunka, maad odhan gala, maad odhan nin waxa weeyaan nimcada iyo barwaaqada gala, lacagta maad odhan, laakiin waxaad tidhi gala xabadda iyo madaafiicda gala. Tii baa lagula gala, adaa lagula galay. Waxa weeyaan madaafiicda kugu dhacaysaa horta waa madaafiicdaad maalintii dalbatay. Inaad nin kale ku eedayso maanta ma ahayn, inaad tahaa hebel baa igu eegaya ma ahayn, inaad tahaa dembiye dagaal baa waxa weeyaan layga iyo waxaa ma ahayn. Maanta ninkii calaacali lahaa matida, ninkii xiniyaha dhabarka saaran lahaa baa tahay ee waxa weeyaan adkaysan lahaa ee iska dhigi lahaa nin istroog maana nin adag ninkii iska dhigi lahaa baa tahay, laakiin ninkii calaacali lahaa waryaa ma tihid maanta. Waxaa la yidhi nin baa salaad maqrib dad tujiyey baa la yidhi. Dabeetana ragcaddii labaad markii uu waxa weeyaan tukaday buu atixiyaadkii laabo waa la booday. Qolaa xaggaa dambe taagnayd baa tidhi subxaan Allah. Dabeetana haddana wuu fadhiistay baa la yidhi. Qolo kalea tidhi subxaan Allah, haddana waa soo booday oo ninkii intuu cadhoodu waxa weeyaan madaxaasi casaaday, kurtu intay casaatay ayuu sidaa weegumsa, waryaadheen, war salaadii horeyna daysay, mid kale ma iska xidhanaa walaalayaal buuri, mid kale ma iska xidhanaa. Ninkaa gala dagaalka iyo ciidankaa waxa weeyaan uu hogaaminaya huwan tahay, waxay dhahaan Somaliland baanu ka go'aynaa oo waxaanu noqonaynaa maamul goboleed. Waxaa la yidhi subxaan Allah, halka iyo Xamar bay u yaaceen, waxaan federaalkaanu hoos tegaynaaye, waxaa noo magacowdaan badha saab, noo magacaaba badha saab. Xagga iyo Xamar baa laga soo yidhi subxaan Allah. Xagga iyabaa isku taareen nimankaa Puntland. Puntlandna waxaa tidhi wa Puntland bay dhahaan wax wada yeelana walaalayeelan, waa xaggan iyo xag waana diideen, aynu wax wada yeelano. Iyana waxay dhahaan subxaan Allah, warnimayow haddii aad doonaysaan inaad iskaga kaayo hoos noolaataanoo waxa weeyaan dheryaha noo xashaan hoos xaabxaabtaan, bal hadda Somaliland waxa ciidan iyo waa u diri doonaa oo waa idinla difaaci doonaa. Haddii se aad doonaysaan inaynu wax wada yeelano oo aynu waxa weeyaan wax wada qaybsanno, subxaan Allah. Alla maxaa huwan iyo subxaan Allah maanta kala haysta horta? Huwan iyo subxaan Allah maxaa kala haysta? Aan ka imaado nimanka waxa weeyaan xagga iyo Puntland. Horta nimankii lahaa maamul goboleed baanu samaysanaynaa, calan yaroo dameer le meelaha la yaacyaacayay, nimankii waxa weeyaan saa isu facatoorinayay ee gala dagaalka uu hogaaminayay ee balaayada balaayada iska dhigayay, waxa weeye horta maamul goboleed wax la yidhaahdaa waa ku daayay, waa soo idlaatay walaalayaal. Subxaanaka yaa cadiim. Xagga iyo Somalilandna way fursad siin weyday inay madaxa qaadaan. Marka laba ismeel isugu timaadaba hig hig, kuwaas waa kuwa, waa ilmo iyagii hig. Nimankii dawakhaadii madaafiicda Somaliland ay ka qaadeen waa kuway halkii iyo waxa weeyaan taaladii ay magac yar u bixiyeen, waa kuway calankii ilmo iyagii ku qoreen, calankii ilmo iyagii waa kuwii ku buufiyey. Waa tay dadku saa weegan, bal ka warrama, waa kuwa waxaanu sheegaynay. Haddana waa tay la yaaceen ay casaan ku dhigeen, waxa weeyaan waa tay war bal ka warrama. Haddana waa tay buluugii ku celiyeen, war bal ka warrama. Nimankii hortay waa dawaqano, madaafiicdii Somaliland baa maskaxdiiba qaatay, waxba kama nola. Weyna Garaad Caliga waxa weeye maanta halkaa ka calaacalaya, Xamar baa nalaga soo duqaynaya. Ka kaalay. Waxa kaloo ay yidhaahdeen Etoobiya na laynaysa, Jabuuti baa na laynaysa, maantana Xamar bay eedaynayaan ee eedda saarayaan. Hore waxay uga laalaadeen ninka la yidhaahdo Xamsi, ra'iisul wasaaraha. Iminkana Xasan Sheekh Maxamuud baa bili ka bilatay, bil kalaa ka dul bilatayba. Haddaba waa ninkii ina Garaad Ismaaciil uu lahaa waxa weeye Xamar wixii aan u tagnay way noo soo dhammaadeen, guul iyo gobonnimay noogu soo dhammaatay, Xamar waxba maanta nooguma hadhin, keliya inaan isku noqonaabaa noo hadhay. Waa nimankii 7da maalmood qabsanaya lahaa ciidanka Somaliland inaan iska saarnaa unbaa noo hadhay, wax waliba waa noo dhan yihiin. Ayay haddana maanta leeyihiin madaafiicda inay nagu eegaan iyagaa ka raalliya, in waxa weeye beesha caalamka iyo dembiye dagaal lagu qaado oo Somaliland iyagaa ka bustaynaya oo ka dambabasaya. Nimanka waa kuwa halkaa hawshooda maraysa. Subxaanaka yaa cadiim. Ina Garaad Cali xejiso walle bartaad dhigtay, bartaad isdhigtay ayay taallaa. Waxa weeye waa lagula daba jabacsanaya, waaba taasoo macmiila. Macmiil hadday 2 sano gaadhayso, macmiishu way kugu soconaysa. Halkaad istaagtaba hig.
Waxa weeye waa inaad suuliga geli kari weyda. Maalina Saaxdheer u carar, maalina Buuhoodle u carar, maalina Garoowe u carar, waad iyo daniga ama Nairobi tag, ama waxa weeyaan Turki iyo meelo kale iyo Dubay tag, waad iyo danaha waa lagula daba taaganyay. Kan iska daa Laascaanood maalintaa timaado agtaada way gariraysaa. Waana kaa dalbatay gala dagaalka. Dagaalkii annaga waa noo socda, joojina mayno ilaa yaa taa qaatay nabadda. Gala dagaalka tee qaatay nabadda maalintaa tidhaahdo ay istaagtaa taa qaatay nabadda, aniyo dadkayguba maalintaasunbaa madfaca lagaa daynaya. Inta kale waxa weeye halkaad inoo dhigtay taalaabaashu. Taasi waa taa. Halka iyo nimankii iyo waxa weeye xagga iyo Garoowe xalay tole waxoogaa ciidan jubuqdhaamisay soo jubuqdhaamiyeen ayay ku soo dhaweeyeen halkii diyaaradii halkaa keeneen. Xagga iyo Warsangeligana waxoogaa yar oo qoladii dhuxulaysatada ahaa iyana ay soo jubuqdhaamiyeen oo de dhoobaqaadkiya ayay iyana halkan keentay. Waxa weeye horta ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sooma jeestayaashii iyo waxa weeyaan nimanka halkan maalinba marya calas keenaya iyo dad dhoobaqaada oo waxa weeyaan dambaskaa keenaya halkan way suran yihiin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhirbaaxooyinkii uu ku dhufan jiray iyo qaniimooyinkii laga qabsan jiray iyo waxa weeyaan xildhibaanadii lagaga oohin jiray iyo waxa weeyaan saraakiishii iyagoo iska taagtaagan oo waxa weeyaan gacmaha dhiig kule lasoo qabanayay iyo baabuurtii iska qallibmaysay iyo kuwii suuga lagu baktiinayay, wixii oo dhan waa soo socdana qaniimadii dib waxa weeyaan intii baabay oo alla idinma samadiidee, alla idinma samadiidee, intii baana ilka xaydhaysanba intay dagaalka soo qaadi waayeen. War rag baaba ku maamay oo qori nin kale ku xisaabtama, qori nin kale oo gaari nin kale ku xisaabtama, rag baaba waxaan xisaabtooda tahay ya intii baana ilka dhigaysanoo niman hamuum qaba oo doonaya waxa weeye ay jabaacoodiyaan oo ay qoryaha ka furtaan oo ay dilaacsadaan niman doonayo halkan waxa weeye oo bal ka warrama walaalayaal, ninka 6 bilood aan xaaskiisii arag ee waxa weeye halkaa ku keliyeystay ee laydhaa u soo fadhiya ee waxa weeye nin kale eeganayo doon, bal ka warran ninkaa micimararoobay naag ahaan buu istaaqfurallah war waraya dambaabi gaadhay halkaa waxa weeye wax kale iyo kuma garataane. Meesha wuu ka shaqaysanaya, meesha iyada ah wuu ka shaqaysanaya. Waxa la horta soo socda oo waxa soo waxa keena waxa haysaa waa la cunayaa oo waxa weeye waa laga shaqaynayaa oo wax alaale iyo waxa idin dhibaya iyo wax alaale iyo waxa haysan kari weydeen rag idiin haynaya oo waxa weeye reer Somaliland oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo ayaa halkan u jooga. Waxa hayn kari weydaan annagaa idiin haynayna keena horta waa idin leenahay. Taasi waa taa. Xagga iyo Somaliland waxaan arkayaa arrimo yar oo aada u fool xun oo ayaamahanba waxa weeyaan midyaa lagula wareegaalaysanayay. Horta Somaliland waxay kaga fiicnayd Soomaaliyada fashilantay, Soomaaliyada fashilantay ee dambaskaa waxay kaga fiicnayd qabaligaanay aqoon, qabiilaysiga iyo waxaan silicaabaan ay aqoonin. Bal iminka halkan eeg, bal Puntlandan eeg, saddex reer baa isku haysto, walaalaa baa isku haysta madaxtinimada dalka gebigeedaba, iyagaa isku haysto isu badbedesha. Somaliland waxaasaanay aqoonin, yaa Somaliland waxaasaanay aqoonin. Laakiin ayaamaha waxaan arkayaa wax kasoo ifbaxayo oo foolxumo ah oo waxa weeyaan qabiilaysi iyo waxyaabaha la nooca. Waxaad arkaysaa qof meelisa soo taagayo la haddaanu maanta qaban weyno kursiga dalka waanu dagaalamayn. War maxaad u dagaalamaysaa? Maxaad yaad dilaysaa marka dagaalamayso? Yaad la dagaalamaysaa? Yaad dilaysaa? Yaad dilaysaa? Midda kale, wixii hadday qabiil qabiil noqotaan wixiiba qabiilaysi ka dhigano. Waxaa arkaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la kala qabyaaladaynayo oo la qabiilaynayo, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Waar ciidan qabyaalad qabiil maaha, waa ciidan qaran. Waxa weeye waxani waa asxaab qaran. Xusbi kastaa wuxuu doonayaa in loo codeeyo, nina reer ma soo saari karo. Run baan idiin sheegaya, nina reerkiisu kuma filo, ma soo saari karo. Codku waa baryo, waa xeelad, waa siyaasad, waxa weeyaan waa khidad, waa khibrad. Waxa weeye waxaa la doonayaa dadka inaad qanciso, markaad qanciso inay kuu codeeyaan. Ninka leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge iyo ninkii la odhan jiray Barkhad Jaamac Batuun waa isku sidkanaayeen. Cabdikariin Axmed Moogaa sababta lahaa oo laba noo isku sidkan baa ninka Cabdikariin u codeeya, Barkhad Jaamac Batuunna waa u codeynayay. Laakiin ninka la yahaa Cabdikariin Axmed Mooge ma qabyaalad buu ku soo baxay? Maysoma madaxweyneyaal coday ku soo baxaan buu ka sarreeyey. Ya madaxweyneyaal coday ku soo baxaan buu ka sarreeyey. Nin aan qabyaalada aqoon oo nadiifa oo halkaa intuu dadiisa soo hortaagay qanciyey oo loo codeeyo 27,000 oo cod helay wey. Laandheere ka laandheeraysanin waluusan jirin baan kuri ninkaa isaga. Maanta hadduu isa soo taago jaga madaxtooye la geeyana sidiisi leeg, waxaad arki doontaan iyadoo 2 milyan, 2 milyan isagoo garaacayaad arki doontaan ninkaa codkiisu. Ya nidaamkan qabaligaa cid allaaliya cid ku faa'iidaa ma jirto. Wallaahi cid kaaga hadha mooye cid kugu soo raacaysaa ma jirto. Waana ceeb Somaliland u timi. Mid kalea jirta, odayaal gaboobay Oo waxa weeyaan aabbahay ka weyn baad arkaysaa meel taagan oo annagoo reer habela, annagoo sidana. War waxaan markay odayaasha sidan u hadlayaan, dhallinyaradii maxaa waxaa la yidhi? Geela duqdiisu durdurisay aarankiisa maxaad u malaysay baa. Odayaashii markay sidan u hadlayaan anoo reer habela ay miidhiyaha la taagan yihiin, bal dhallinyarti say noqonaysaa? De aayaheed male. Midda kale, haddii aan wixii qabali ka dhigno, bal tusaale ahaan ka soo qaad ninka Muuse Biixi la yidhaahdo ayaa qabali, nidaam qabaliya kursiga lagu saaray, reer baa saaray. Sidee waaye reeraha kale u hogaaminaya? Ile reerkiisu Somaliland ma ahayn, reerahan kale siduu u hogaaminaya? Soo lama jahaatamayaan. Ciro ninka la yidhaahdaa hadduu kursiga fuulo, qabiilku fuulo, reer saaraan, reeraha kale siduu hogaaminaya? Dee jihaad bay la gelayaan. Bal ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe ka war, ama ina Xaashiba ka soo qaad, ina Xaashiba fuulay oo waxa weeyaan qabiil ku fuulay oo Habar Jeclaba ku fuulay ka soo qaad, dee siduu reerihii kale u hogaaminaya waxa weeyaan deganaa Somaliland? Horta arrinkaasi arrin soconaya maaha, Somalilandna ma wadi karto, mana shaqaynayo, ha laga waantooba waa leeyahay. Waraad baan idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.